Khasab ma inaad ku qanacdid, ambiil baad ka qaadan kartaa. Xeer la soo saaray oo qof dhan wax xukumad wax lagu xukumay oo dad aanu qancin soo ambiil ka qaataa. Adigu ha dhow toole ka hadal, laakiin anigu sida cadaaladda, anigu waa runta waan kuu qariyo, Somaliland cadaalad darro ka jirtaa baan ku leeyahay. Cadaalad darrada ka jirtana waxay ugu weyntay wasaaradda biyahay ka jirtaa. Wasaaradda biyaha dadka kale ee ka shaqeeya ee Somaliland oo dhan leh, ee Sool iyo Sool Bari leh, ee Sool Galbeed leh, Sanaag leh, Togdheer leh, Maroodi Jeex leh, Saaxil leh iyo reer Awdalka ka shaqeeya, waxaa saddex jibaar ku labanlaabmaya reer Awdal baa ayaa ku labanlaabmaya. Wax cadaalad darradanina markii Muuse Biixi jiray may dhicina, imikay dhacdo dowladdan Cabdiraxmaan Cirri la socotay. Sidee bay ku dhacday hal gobol oo ka mid a lixda gobol ee Somaliland in uu yeesho 80% 18 qof, hadday noqoto injineerkii, la taliyihii hadday noqoto, agaasimayaashii hadday noqoto, kuwii cilad saarayaasha hadday noqoto, qaybtii finaansiga hadday noqoto? Wasaaraddii biyaha waa ta qura imika lasoo bandhigay weeyaan, wasaaradihii kale weli looma gudbin. Waa ta qura imikaanu gacanta ku hayno weeyaan oo soo bandhignay. Bal wasaaradda warfaafintana ka warran haddii lasoo baadho, tanaaba aragtaanoo hal gobol keligii 80% uu qaataye, maxaa u malaynaysaan wasaaradda warfaafinta Axmed Yaasiin uu maamulo? Axmed Yaasiin aa taqaanaa siduu u dhaqmo. Somaliland anigu waan kuu qariya, cadaalad darra way ka jirtaa. Anigaaba kula aniga yaan kula hadlaya baa diidan imka Cira ku haysta oo la xaqayga iyo xuquuqdayda meedan reer Sanaagnahay oo doonayna. Laakiin dee anugu kala hadlamayo qof qori sitaa. Anugu qofkaan la hadlayo waa Axmed Yaasiin iyo nimanka wasaaradda biyaha haystee reer Awdal aan qoriga sidanin ee xuquuqdaydii dhacay, ee wasaaraddii loo dhiibay layidhi qaranka ugu shaqeeya gobolkooda wada siiyey, ee u simi waayey Somaliland, u simi waayey ee deegaanadooda ka fuur yeelay. Anugu kuwaasaan haystaa oo la xisaabtamaya oon leeyahay xuquuqda noo sima, annaguba dee dadkii dalka lahaabaa noo dalka waan idinla leenahay. Eg, anugu raggaasaan lahay, laakiin adiga oo qori sito oo maalin walba Awdal State baan lahay leh.
Eeg, war Waxaad ka hadashaa waxaad eeg war dhegeyso, war dhegeyso, War waxaad ka jawaabtaa eeg adu hal su'aal ka jawaab.
Adiga ciidamada qaranka is arkaysaan, aniga iyo adigu is aragna ma aha. Aniga iyo adigu ma wada sheekaysan karna ciidanka qaranka adigu wada sheekaysan, adigu nin qori sita baa tahay.
War su'aal baan kugu soo celini.
Nin qaanuun iyo low ka hadlaya ma tihid, institution ka hadlaya ma tihid.
Eeg eeg, war su'aal yar War su'aal yar baan kugu soo celini, waan kuugu ninkaas ka waxaad Eeg, yara dhegey, su'aal yar baan kugu soo celini.
Adhameeyo. 10 jeer baad iga soo dhex gelaysaa. Haddaynu iska laftarkooda sii kala findhicilayo, madaxweynuhu sii kala findhicilayo oo reero dhan oo maxay dhahdaay isaga laftarkiisa doortay xataa aana xooga ku lahayn dowladda Somaliland maanta aanay ku lahayn oo ummado dhana. Bal hadda u fiirso iminka, xataa waxaa kaaga sii daran reero waxaa jira agaas wasiir ku-xigeenna ku lahaa Somaliland oo aan wasiirra loo magacaabin. Kuwii wasiir ku-xigeenada loo magacaabay shirarkii waa laga mamnuucay. Iminka beesha Aadan Madoobe la yidhaahdo, beelaha la yidhaahdo Yeesifka la yidhaahdo, beelaha Samaroon tireerihii aan loo magacaabin wasiirka, kulligood wax allaaliya waxaad madaxtooyada ka socda ma oga. Wasiirka xigeenadoodii iyo maxay dhahday agaasimayaashoodii waa laga mamnuucay madaxtooyada. War allaaliya war ay hayaan ma jirto. Cunsuriyaddii adduunka ugu weynada maanta Somaliland ka socota. Waxaasaanu doonayna annagu inaanu ka hadalno. Annaga iyagii madluumka ina reer Somaliland, shacabka reer Somaliland u hadlaynay, haddaad lugta nagu qaata ka warran isku haya qaada nin daalima oo aan qabiil garanaynin.
Ayaa adigo ayaa Iscadee iscadee adigu Qolama ayaa.
Aan dhameeyo. Anigoo qof Somaliland daraniyow muudgalniyow aan dhamaysanne nagu reer manihine. Haddii aad qofkii kula socday adigu War inaana muudgalniyo aan dhamayste.
Samaroon weeyaan Hugeesaa buu ka hadlayaa. Adigu ayaa iscadee.
Wareedhe ninkaan Waxaad ku hadlaysaa maaha Soomaaliya, waa naxli dee weeyaan.
War niyo muudgal. Muud muudgalan. Aan dhameey inaana muudgal, aan dhameey inaana muudgal.
It's not right, man. It's not right. Madaxweyne waa qabyaalayste.
Dee haay
Waa sida tan. War waxaan
Dee qabyaaladu qalinkiisa ka muuqataa inaana muudgal, inay qabyaaladu qalinkiisa ka muuqataa.
Wasay muuqataa.
Dowladdan waa dowlad qabyaaladeedi way ka muuqataa.
Maxay ku tahay?
Waxay ka muuqataa in la yidhaahdo wasiir reero dhan oo aan wasiir
Waa ninkaas
Madaxweyne macruuf
ku-xigeenadoodii
waa
habar Habar jeclo.
madaxtooyada ma soo geli karaan.
Laakiin adigu ma odhan kartid.
Inaadeer muudgal ahaa meesha weli meesha nidaam sameeyey.
Dabarro way odhan kartaa waa nalaga bursaday. Laakiin adigu Aadan Madoobe iyo Yeesifka iyaga iyo maxaa wax iyaga kaa galay? Xagaa quseeya.
Gelaysaa mise meesha dad cabtooy oo dad dabaajira baa saaran?
Yeesifku waa annaga.
Wanigu ninkii Maxamed Axmed ee qolka lahaa markuu yimaado dee inaynu doodnaabay noqonaysaa.
Aadan Madoobe waa annaga.
Meesha dad cabtooya baa soo galay.
Laakiin wax naga maqan yihiin.
Reer wadani Reer wadani ma ogola, reer wadani qabyaalada reer wadani reer wadani ma ogola in reer wadani ma ogola in la xisaabtamo.
Maya, habar jeclaa habar jeclaa habar isbedel okaadi aamusa Habar jeclii dooratay isbedel doonka ee waxay inagu qaladay baa ahayd dadka haysata madaxweyne haysata maaragta ma la socotaa?
Wareedhe Habarta eegeg iminka Samaro way qabanaysaa.
Waa ka baxay.
Laakiin reer Isaaqi ma qaban karo.
Weeyaan waxa weeyaan doodeedaan dhamaystay, kelmaddaasaan kusoo kufinaya.
Waa laga bursaday.
Iminka dhibaatada ugu weyna jirta waxa weeye wasiirka madaxtooyada ninka la yidhaahdo, ninka wasiirka madaxtooyada reer dhan buu raadinaya leeyahay, qof walba uu leeyahay ugu jira dowladda waan ka saaraya. Inagu marka mucunsuriyad baynu u codaynay oo reeraynu nidhi ha laga safeeyo dowladnimada Somaliland.
Ila meesha cunsuriyad baa ka socoto
Dhegeysta.
Haya,
wasiirka madaxtooyadu
Caawa dhan baa hadlaysa,
cunsuriyaddu waa xagee ka
qofkii
aamus warya, caawa dhan baa
socota? Xagee ka socota?
markaad u dirto codsiga anigaa CV-gayga dirsaday, waxaa laygu yidhi laba CV soo dirso, midna wasiirka madaxtooyada u dirsaa laygu yidhi, soo faahfaahi qabiilkaaga,
hadlaysa, aamus dee. Waa nimankiina habar jecla aamusa, caawa dhan baa hadlaysa, aamusa, shalaab. War aamusa
Inaadan ragga
deegaankaad ka soo jeedo, caaqilkaaga sheeg baa laygu yidhi.
caawa dhan okaadi.
ka daa ciyaarta.
War waxbaan bartay baan ku yidhi, shahaadooyinkayga iyo
Waar in adeer dhegeysta,
Waana shahaado ma seegtida
aqoontaydu waa tane, waxaan doonaya
hadalkayga dhegeysta.
zero education baate.
qaranka inaan u shaqeeye, ma shaqeey aniga qabiilkayga weydiiso maya baa laygu yidhi,
Caawa dhan buu ninkani hadlayey, habar jecel ninkan waa habar jeclo, caawa dhan buu
Warkaa ka daa
wasaaradda
hadlayey.
dadka waxaa.
madaxtooyada u dir baa laygu yidhi, email labaad u dir baa laygu yidhi aad jifidaada iyo reerkaaga kaga hadlayso.
Ninkaasi waa hadlayey, aniga waqtiga siiya dee. Caawa dhan baa dhegeysanay, okaadi, aamus dee.
Markaa dadkan la sifaynayo, qaranka laga sifaynayo, waayo in laga jawaabaa la fiicane.
War aamus, caawa dhan baa ku dhegeysanay, aamus dee. Caawa dhan baa ku dhegeysanay, aamus dee. Caawa dhan baa ku dhegeysanay, kana waan dhegeysanay, kana waan dhegeysanay, dhegeysa.
Inaadan haddaba dhegeysan ragga u kaadi ragga si wacan u wada hadla, laakiin madaxweynaha
Okaadi, okaadi, inaad kaadi doonta. Waa ninkaaga habar jecla aamus, adiguna kana habar jecla ku hadlay aamus dee, sharaab.
War anigu waan iska degaya aniyo meesha dad cabtooya baa soo koray, meesha doodi kama socoto.
Inaad
Ninkii qolka lahaa markuu soo laabtaba insha Allah la doodin anagu.
ma aha, ma aha, war baan ku sheegay, dhegeyso. Ha degin, joog. Wuu dhuumanaya, xaqu ka cararaya moogta. In adeer dowladdina waa dowladdii aad dooratay, isbeddelkii aad raadinaysay weeye. Waxay doontaa kugu timaadee, waa ku cab ku biyacab, iyadaa ku xukumaysa, iyadaa aakhira kaa xidhaysa, iyadaa rabtaa. Anaguna wallaahi oo bilaahi tallaahi runtaan ku sheegaya, habar jecloy, runtaan idin sheegaya, habar jecloy, way maqlaysaa.
Ninkaas waaryaa, ninkaas habar jeclo maaha dee, ka leex, waa nin habar yirisi, habar jeclaha u qaban ninkaa degin.
Muxuu markaa ii sheegaya aniga waxaas?
Sheegaya runa cabtay wuu sheegaya runa aabiin madaxa ka was isma dhegaysanaysaan been baad
Ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo ololow, ninka la yidhaahdo ololow, Ninka la yidhaahdo ololow, Isaaqu waa qabiilka kala haataa, Isaaqu waa qabiilka kala haata ee cidda xabad la dhacdaa afka ka laagta ayay dhegaystaan.
Muud baan markaa ka gelaya, muud baan ka gelaya.
Dadka kale way wareeriyaan. Maxay ku wareeriyaan? Waxay ku dhahayaan anagu ma qadayn, anaguba ma qureecan. Marka dambe maxay ku dhahayaan mataqaanaa? Xaafad bay kaaga. Marka dambe waxay ku dhahayaan hebelba wasiir ma helin baa lagu soo istaagi doonaa oo lagu wareerinayaa.
Ninka wasiir ninka lagala hadlayo saami qaybsiga xukuumadda.
War War xukuumaddan Somaliland 90% ininkaa qaatay. Ama haba jeclo noqo, ama Arab noqo, ama Garxajis noqo, ama habarawa noqo, war qabiil baa tihiin, Isaaq baa nila idhahdaa. Waad fahansantihiin waxan, laakiin
Ruuxaan tuba fahmin faahiyow dee Isaaq iyo Samaroon baad ka
Isbeddelkii
waad
hadlaysiin.
baad codaysay, isbedeldoonka baad codaysay, isbedeldoonka dee raadsade Cirro raadsan, waxaa naga rabtaa anagu waanu ka dhacnay, waanu ka dhacnay.
fahansantihiin. Waa la waxaan waa la fahansan yahay. Waxaan waa la Balmuud yaragal reega saaxilow, balmuud yaragal walaal, ilan gurigaagii ma joogo, kuma raadinayaba adiga.
Haye, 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 haye.
Aye walaal, walaal muud yaragal bal.
Anigu laakiin dowladdii waan ka tagnaye, isbedeldoonka baad codaysay, maxaa naga rabtaa inaan hayo?
Bal ha balmuud Balmuud yaragal walaal, muud yaragal in adeer, ila waxbaan yara saxaynaa walaale, muud yaragal. Dhibaatadan way haysataay, way iska caadi. Horta Ilaahay baa adduunyadan maamula marka la yidhi waa xaqiiq dhaba moogtay. Mucjis inuu Ilaahay jiro waxaaba cadday kuugu filanba. Gadabuursiya Isaaqun baad isku eegi, abuurta Ilaahay baa intaas haga filanba. Sabab dadkan waalana halkanaa la dejiyey, dadkan iska masaakiintana halkanaa la dejiyey. Ee mucjisada iyaguna mucjiso kale ee halkan fadhiya, tuu mucjiso waa miracles dadkani, wallaahi billah. Dhegeysta, war waxaan beenta ha layska daayo, khiyaaliga ha layska daayo guys. Runta ha la waajaho. Runtu maalin bay iman doontaa. Maalintay runtu imatana waa maalinta gobolka Awdal ay timaado rag aanan rabbi iyo ragba yaqaana aanan dhegaysanayn hadal tooda maynad ahayn. Maalinta Allahina gaadhsiiyo. Maalinta anu waxaan hubaa maalin baa iman doonta nafta cunaha layskugu keeno oon xitaa toobadda layska aqbalayn. Maalin baa Somaliland aqbalaadeedu adkaan doontaa. Maanta si jees jeesa baa Boorama loo joogaa oo Cabdiraxmaan Cire u joogaa. Si jees jeesu ninka la yidhaahdaa maanta Boorama u joogaa Xirsi, laakiinse maalin waxaa iman doontaa magaalada Boorama nin Isaaqowna joogayn, wallaahi bilaahi tallah, oo maamul sheeganaya.
Si fiican waan ogey.
Wallaahi wallaahi maalin baa iman doontaa.
Gabay wuxuu ahaa Ragga ragga Sool iyo Awdale aad u harqateen.
Waa dhammeeya walaalow, ma yaro dhammeeya walaal? Walaal, ma yaro dhammeeya?
Wallaahi oo bilaatu dhubaati Sool may tegin.
Ma yaro dhammeeya walaal?
Ilaah baa ku dhaartay, Awdal bay ku xigtay. Ilaah baan ku dhaartay, wayna tegaysaa.
Ayo aye.
Reer Somaliland taa ku biyacba.
Waa la arki doonaa maalintaa.
Wallaahi oo bilaahi talaa way tegaysaa. Ilaah baan ku dhaartay, xilli ay tagto way tegaysaa. Wallaahi baan ku dhaartay. Ama calanka yare buluuga iyo tawxiidka le isku soo muusmuusa ama waxaa samsameeya, wallaahi Awdal wuu tegayaa. Gabayba wuxuu jira wax taqaanaa ragga Sool iyo Awdale aad u harkateen raadadooda adkaato lagu raadsay lees. Ilaahay baan ku dhaarsee, Sool waxaa idinka xumaan doonaa Awdal. Ilaah baan ku dhaartay, ilays baa lagu raadin doonaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Waa Gaariya, waa Gaariye ee tiriyey. May maqlaysaan?
Walaa ma rag way wada aamuseen. War laba kelmadood baan ku darsanayaa. Faahi horta ma dhamaysa mise waad ku soconaade?
Dee muud baan iska galno, muudba waxaan u galaybaa.
Maya, faahiyo adeer, waxaan rabaa inaan erey Hal erey baan rabaa inaan idhaahdo.
Waxba waxbaanan jirinba dee, waxbaanan jirinba.
Wallaahi oo bilaa tola soo soolmay tegin.
Waxbaanan jirinba.
Ilaah baa ku dhaartay.
Intaa waad noo
Saaxilow, saaxilow, ereygaagaa dhamayso.
Wallaahi.
Kabacdi muudka ka gal faahiyade marka ereygaa dhamayso
Way anaa dhamaysanay. Faahiyo, way dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, ilaah baa ku dhaartaye, haddii aan sidan ay wax ku socdaan aan wax laga sixin, ilaah baan ku dhaartay, Sool soomay tegin. Hadda Sool ma cid baa doorasha laga qabanaya? Sool soomay tegin dee. Wallaahi bilaahi Awdalna way tegaysaa. Ilaah baan ku dhaartay. Kubiyo caba reer Somaliland, isagoona kubiyo caba, Isaaqow kubiyo caba, Awdalna way tegaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii sidan aad ku wadan ay ku socoto, wallaahi oo bilaahi tallaahi, raacdadooduna way adkaanaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan la soo celinayn. Ilays baa lagu raadinayaa. Toosh gabay baa la tiriyey. Gaariyaa tiri waxay ragga Sool iyo Awdale aadan haqateen raacdadu adkaato. Amin baa iman doontaa, amin waa maalin ayaa iman doontaa. Ragga Sool iyo Awdale aadan haqrateen raacdadu adkaato lagu raashay ilays. Gabaygaas waxa la ergaa la ergo Gaariyo faahiyo. Gabaygaa ma taqaanaa? Maxamedo, ma taqaanaa gabaygaa? Magaciisa ma taqaanaa? Ergaa la yidhaahdaa. Dib baadha, Gaariyaa tiriyey. Amin baa iman doontaa Imaaraadka sidoodii isiqa la isku cidhiiso. Amin baa iman doontaa halka eri ku foofto Afrikaan madoobe Amxaara degi doontaa. Wallaahi Soomaaliya degtay halkii eer geel ku foofi jiray, Afrikaan madoodi Amxaara degtay. Wallaahi halkana Ilaah baan ku dhaartee, ilaah baan ku dhaartee, haddii aynaan waxaan aynu wax subadno wax inaan ka bedelin raashi Isxaaqow, wallaahi Samarona way naga tegaya, waa socota.
Waay, raago haddaba ma dhamaysay? Waay, waad mahadsantahay, waa dhamaysay.
Wallaahi.
Waar faahiyo qaada haddaba.
Wallaahi.
Muud iska kala Ku soco Faahiyo.
Waan ka baxay.
Waaye faahiyo, qaado qaado. Qof horaa kasoo dhex gelina u daaya
Faahiyo qaadana.
Horta ninkani Horta ninkani wuu ka qiimo badan yahay oo wuu ka sharaf badan yahay oo wuu ka karti badan yahay ninkan hadlayay.
ilaa intuu dhamaysanayo.
Abu Khaliifo odaygan la yidhaahdee madaxtooyada noo fadhiya sanamka, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ninkana ka geesisan oo maanta gabaygaa uu ninkaasi tiriyey qiimaha uu leeyahay xitaa Abu Khaliifaha noo fadhiya madaxtooyada annaga soo madar ee haragga odaygan madoobe aad moodo Siyaad Barre ee madaxtooyadaan dhiganay ee lahaa ee hooyadii bay maalin buu shir ka soo qayb galay, wuxuu yidhi, hooyadii waxay igu tiri Ciise Muusehana sidaasaa la yidhaahdaa, Sacad Muusena sidaasaa la yidhaahdaa. Ee saa maalintii lahaa waxaa ka sheekeynaya Abu Khaliifaha. Abu Khaliifaha wallahi waa ka qiimo badan yahay, waa ka sharaf badan yahay ninkan. Waa laandheere, waan taageersanahay raggii Saaxil, waa nin Ciise Muusaan u malaynayaa. Soo dhow brother. Mid yar baanana ku soconi. War gobolkan
Sane dambe haddii aan madaxweyne ka noqon dalkan, wallaahi bilaa lagu kala tegaya.
gobolkan inaan muudi laandheere
Ilaah baan ku dhaartay, waa lagu kala tegaya.
Inaan muudi yar gallaandheere oo lagaa
Waan kaa soo dhex galay ee raalliga haw.
Aha, muudi yar galinadan Abu Khaliifa waadaa ka qiimo badan. Eeg, horta hal qodob baa muhiima, hal qodob waa biyo kama dhibcaan. War gobolkan iyo deegaankan xukuumaddan, horta xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro horta bad bay ku jirtaa. Siday u dabaalanaysa anigu laakiinse ma aqaano, laakiinse nimankaasi badweyn Atlantic Ocean bay nimankaasi dhex fadhiyaan. Hadda laashash bay wataan iyo maraakiib, laakiinse inay xamili doonaan oo maraakiibtoodaasi ay sii hayn doonto wallaahi anigu ma aqaano. Laakiin arrinkan maanta ka socda Somaliland iyo qaabka wax loo maamulayo iyo qaabka wax loo wado marnaba annagu aqbali mayno haddii Ilaahay idhaahdo. Waa laga taabooshaysanayaa. Nin wallow taa niyadaada u sheeg. Xukuumadahani iminka iska soo dambeeyey Somalilanta soo marina oo dalkan wey waxay dhigeen iyo waxay sameeyeenba waa laogyahay. Maanta ninkii shalay eeg, shalay miskiin buu ahaa, siidhi buu dhex watay magaalada Hargeysa, dhiidhiidh dhiidhiidh dhiidhiidh, miskiin buu ahaa. Weliba Soomaali weyn baa lagu sheegi jiray ka hor.
Soomaali weyn miskiin yaa dalas Soomaali weyn waa la caayi jiray Soomaali weyn. Yusra xitaa loo bixiyey isagii xaafadiisaba Yusra. Miskiin buu ahaa. Maantana waad arkaysaa wuxuu sameeyey ummadda uu ku hayo. Laakiinse waa laga jarayaa, waa la xisaabtamaya. Marya Cadow, Marya Cadow, Marya Casow, bahashan inadeero waad ku haafatay, inadeero waad isgaran laadahay. Anigu waan kula talinayaa ninka Marya Casa wataanu la hadlaya. Maryow saaxiibow, wallaahi meel xun baad ku dhimanaysaa. Meesha aad joogtahay waa khatar. Xitaa Habar Jeclada lafteediiba adiga kuu hanjabaysay. Khatar baad xitaa Habar Jecle dhexdeeda kaga dhex jirtaa. Ani waxaan ku dhihi lahaa reerkaaga kusoo noqo, reerkaagii kusoo noqo.
Dooda ka bixin.
Nimankani waa niman nimankani Nimankani inaadeer adigu Cabdilaahi oo ma xukuumaddaa tahay?
Haddaad dhamayso soo dhig, soo dhig. Mayda inaad shakhsi abaarka naga daayo dooda dad dhamaystay soo dhig.
Maya, saaxiibkay Marya Cadde waa inaan u digaa dee.
Oo laba saac bay
Maya, saaxiibkay Marya Cadde waa inaan u digaa. Saaxiibkay Marya Cadde waan u baqayaa, waayo Marya Cadde waddadu ku socdaay waddo anfacaysa maaha, waddo reerkiisiina ku anfacaysa maaha, waddo uu naftiisii ku anfacayana maaha. Marya Cadde, Marya Cadde niman tuuga ayuu ku xidhay oo Al-Shabaaba oo ixtisaama oo argagixisaa iyo niman Soomawaan. Maanta dalka Somaliland ragga maamulay waa laba gruub, waa gruub Soomaali weyna iyo gruub argagixisaa oo ixtisaama. Labadaa gruub baa maanta Somaliland maamula.
Waxaa kaa dhegeysamayna baash muud gal haddaba oo dhamays laba saac.
Cid kale inaad muudira galaan kuu dhameeya maba kuu dhiibibe walaale labada saac. TikTok laba saac.
Waayo wax hagaagsan ka hadlayna waa soo dhig waayadii.
Ay, bal muudira gal walaal. Yaa Isaaqa qaar baa reebaadiyay anuuna faahiya aqoon moogta. Wuxuu kule wax fiican ka hadal. Maanta jaadkiina afdiinle muuna ku soo gaadhin. Maanta maan jaadkiina afdiinle helin mise qurbaad joogtaa? Waalaya wuxuu kuleeyahay faahiyo wax wanaagsan ka hadal. Wax wanaagsan ka hadal maxay tahay? Maadaaba wax khayr qabo ka hadlaba. Ma ka hadashaan wax khayr qabaaba?
Xukuumadda ammaan buu kuleeyahay. Xukuumadda u ammaan dee adigu faayo xukuumadda noo ammaan buu furay, xukuumadda u ammaan dee.
Oo waxa fiican ma waxa u yaqaanaan xukuumadda la amaana.
Faayo, su'aal baan ku weydiinaya haddeer aad ka dhawaajisay, dhegeyso.
Ay, siida siida ducada.
Waxaad tiri maxay ahayd madaxweynuhu 6 bilood kadib buu saxiixayaa arrinkii, ma garanaysaa, badda. Marka wasiirka arrimaha dibadda waa kii hore inoogu sheegay inaanu waxaa kaba warhaynin. Marka wasiirka arrimaha dibaddu isagaa been noo sheegay mise madaxweynaha? Talabaad, mise wasiirka arrimaha dibaddu waa magacyaal waxaa laguma aamina miya? Ma odhan karnaa?
Wasiirka arrimaha dibaddu biliis kacbaad sheegaysaa ninka la idhaa soo maa? Ninkan biliis kac la idhaa.
Isagaa hore u sheegay soo inaan waxan kaba warhaynin.
Dee waa inaad fahantaa wasiirka arrimaha guduhu dibaddu, wasiirka arrimaha dibaddu inuu yahay nin beenaalaa oo qayb ka mid a arrintan ka ogaa laakiinse dafiray. Midda kalena ogow, isaga meesha waa la dhigtay. Ninka isku haya jagooyinkan oo dhan isku wada haysta, war meeshan laba nin baa maamula, ninka Xirsi la yidhaahdo iyo ninka Khadar la yidhaahdaa dalkan maamula. Labadaa nin oo keliya dalka maamula, ninka Khadar la yidhaahdo iyo ninka Xirsi la yidhaahdo dalka maamula. Nin waxaan kale waa magacuyaal, waxaan kale waa dad iska shacaba oo meesha iska fadh, waa magacyo uun, wax awooda iyo wax taytala. Iyo iminka ninka Ismaaciil Yare la yidhaahdo maa loo dhiibay wasaaradda arrimaha gudaha? Hadday run ka sheegayaan amniga waa beentooda, because Ismaaciil Yare nin la maamuli kara maaha. Ee waynaad fahantaa labada nin ee dalka maamulay waa labadaa nin, cid kale meesha ma jirta brother.
Weydiiyaa, Faayo, su'aal ma weydiiyaa? Faayo, su'aal ma weydiiyaa? Faayo, su'aal ma ku weydiiyaa? Waa nin waxaa la lahaa Berbera Habar Jecla iyo waxba loo soo magacaabaya iyo Samaroon iyo Gurre iyo Garre iyo mataqaanaa Bartire iyo Balaayo, waxbaa la isku haystay, waxbaa la isku haystay loo soo magacaabay.
Walaal ukaadi waxa
Ilaa hadda cid la soo magacaabay miyaad aragtay?
Waxba lama soo magacaabin walaal, ukaadi, doodaas kuma jirna hadde.
Bal ninkan Cabdilaahi warayso, ragga saaxiilow.
Dad
Bal Cabdilaahi warayso.
Waxba isweydiinayna, waxba isweydiinayna.
Bal horta Cabdilaahi, bal horta Cabdilaahi dhiiga ka qaad, Cabdilaahi naga warayso.
Walaal raggii rag saaxiibo.
Cabdillahi, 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 adigu yaa tahay Cabdillahi? Qolama taynaada?
Walaal reer Hargeysa aan qabin.
Anun Ciise Musaa baan ahayoo reer Cadda waan ahay anugu.
Haye walaal.
Cabdillahi, qolama tahay?
Warkaaga jawaab walaal, mudira gal walaal, waa hadasho lagu dhageystay, anaa aan laba kalmood idhaahdo.
Way may qolama tahay de waa maaha, waa lagu jawaabta, waa lagu dhugsaa odhane. Adigu qolama tahay? Suka sheeg.
Reer Hargeysaan, reer Hargeysaan walaal, qabiilkii waa reer Hargeysa, Somalilander baan.
Reer Hargeysa, reer Hargeysa qabiil maa. Hargeysa waa caasimada. Anigu laftaygu reer Beero waan ahay moogtay, laakiin Ciise Musaa ahay moogtay.
Waa sax walaal, waan ku siinahay walaal, mudira gal.
Ma dhici karto, Boori ma degi karo anoon Ciise Musaa, Boori ma degi karo.
Awoodii.
Adu qolama tahay? Isugu sheeg yaa tahay, xisbigaa tahay, xaga taageersan tahay, isugu sheeg.
Xisbiga Wadani baa taageersan walaal, yar galmuudka.
Xisbiga Wadani Habarunis baa tahay mise Ciidagale?
Midna mihi walaal mid.
Maamulka haddaba hadduu yidhi xisbigaasaan taageersan, intaa ku daa sheekada.
Ah, xisbi Wadani baan qabiil walaal ma lihi.
Uu qolada sheego ha aaminin.
Anaa hadliyo haddaba, anaa hadliyo haddaba, marka dhamaysto hadalde.
Ha aaminin baan dhihi lahaa. Ilaa uu qolada kuu sheego ha aaminin raggii saaxiib.
Wallaahi waa sidaa, waa fiicantay. Anuu saanaa ku sheegay isku anuu sheegay ku nin Ciise Musaano aadan Ciise raaca daawan ku wariye.
Ah, ha aaminin, ha. Inaga hubi, inaga hubi, inaga hubi, Inaga hubi, haa.
Nin ii sheeg qolomaatay habarniisaad ka tahay iyaad ka sii tahay abtirso.
Walaal waa kuu sheeg
Sheekh Isxaaq Gil.
Reer Cawl ma taqaanaa?
Yaa.
Reer Cawl.
Reer Cawla.
Haa.
Reer Cawlo ayo xagee galaan?
Ma garanaysid hadda dhigida reeraha, waxba kala garanaysid.
May Ii sheeg de, ii sheeg de, halka kale halka galaan ii sheeg de, reer Cawl halka galaan ii sheeg de.
Hoose kuu sheegtay.
Cawl dadku dhumo bilaayinka dhan wada cawlcawlo leh. Ummada Ilaahay wada cawlcawlo leh, ii sheeg cawlku xaguu galaa?
Oo Muuse Ismaaciil buu galaa.
Ma Yurub iyo Jarmalkaa wada cawlcawlan iyo Maraykanka wada dadku wada cawlcawlan.
Muuse Ismaaciil buu galaa, Muuse Ismaaciil.
Muuse Ismaaciil buu galaa.
Haa.
Ismaaciil ayooyi.
Tani ninkan waa nin hadda mid maad nagisha hadda inaa qayb meesha ma naa soo gelin.
Dee may marba iga ana ma waali. Waxaan rabaa inaan aakhira kaala xidhay, ii dhegeyso. Ii sheeg Muuse Ismaaciil Cawl, Muuse Ismaaciil buu galaa soo maaha?
Haa.
Ismaaciil ayo, Ismaaciil ayo de Ismaaciil Arra soo maaha?
Haa. Wadhigayga.
Dee anu waan kaa landheersan markaad adigu aniga ila hadlayso.
Landheeraat, landheeraat.
Oo aad adigu nin reer Cawla, Cawl Muuse Ismaaciil galaa, Muuse Ismaaciil.
Saliin.
Ismaaciil Arra marka garto Carre, Muuse Carre iyo Ismaaciil Carre iyo Ciise Muuse siman, abtirsimo ku siman, abtirsimo aan ku simanay, maogti saa maogti Sacad Muuse lagu sheegay raadraadinayso iyo Ciise Muuse raadraadinayso, Muuse Carre iyo Ismaaciil Carre iyo Saxiix Carre iyo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse siman abtirsimada. Saxiix ka tagaa.
Berbere ayaa le Berbere.
Taa ma Horta taa ma ogtay?
Berbere ayaa le. Raagow, Saaxil ayaa le, Berbere ayaa le.
Waar ii kaadi horta, Berbere laguma murmee, taas cidi kuma murantee, taas hadal ma lehe.
Yani maalin dhaweyto wuxuu igu lahaa Berbere Muuse.
Dhegeyso. Anuu faahfaahiye iyo faahfaahiye silic kulama murmay, anuu Berbere cidi kuma murantane. Ii kaadi.
Siida Siida Landheere, ku soco Landheere.
In adeer isaaqan lagu sheegay lagu Garxajis baan noolay laandhana, wallaahi ciidagalaha, ciidagale Daawud Sheekh Isxaaq buu taagan yahay. Ilaah marta aniguna afar maan Sheekh Isxaaq hoos uga soo degan ka tirsadaa markaan Ciise Muuse Isxaaq Musahay anaa ka laandheeraysan, laakiin doobta iyo hadalka waxaasay way qaylqayliyaan. Aniguna waan xushoonnay, waan dad wax baran bartay oo akademi aan onayno adeero sidaasa maroontaan iyo anagu waa isku waxaanu nahay dad wax bartay moogta oo akademi wax bartay, laakiin markay dagaalka gaadhow, wallaahi oo bilaahi taa dalka yaa xoreeyey? Waryaa iyadoo dhashay was dalka cidda xoreysay ma taqaanaa?
Dhaga weynaa xoreeya.
Cabdiraxmaan.
Landheere, ku soco.
Cabdiraxmaan dalka waxa horreeyey ma taqaanaa? Cabdiraxmaan Cali waxa horreeyey Dhiga Weyne, runtaan kuu sheegayahay. Samoortaanta lagu sheegay faqashta u haysato abti iyaga xoreysta dalkooda iyaga xoreystay. Cabdiraxmaan Cali waa xoreeyey iyo Dhiga Weynaa xoreeyey. Lixlia aniga ahaa oday 60kii dhintay, 60kii dhintay ayaad aniga daasadii ku soo qaadaysaa, ma gaartay adeer? Runtaan ku sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Somalilandna waxa lacagta u sameeyey waa Subeer Awal iyo Samaroon. Wallaahi oo waxaan garanayaa anigu Burcad jooga ayaa waxaan garanayaa gaadhi inta gaadhi dhacay, gaadhi Laasahaan ku socda intuu dhacay, ilaah baan ku dhat, waxay ahayd waa 99kii bay ahayd, 1999kii bay ahayd intuu gaadhi dhacay. Yaa dhaawac la soo qaaday. Waa dadkii gebigooda baan soo qaadnay ee dhaawacmay ee aan soo qaadnay Dhakhtarka genanu.
Muud buu kugu galee. Muud buu kugu galee, bal inuu
Wiig hay gale, dhegeyso, hay dhegeystay, hay dhegeystay, dhikaadi.
Bal baafi. Horta inuu ku maqlayo bal weydii, may maqashaadha Cabdilaahi, may maqashaadha?
Ar may maqashaa, may maqashaa, may maqashaa aniga bahalkiyow? May maqashaa aniga Garxajisko? May maqashaan? Maca kuwa aniga kuwan dhegeysanaya may maqashaan Garxajisko? May maqashaan? Haa soo qora, haa soo qora, haa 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 soo qora. Garxajisko may maqashaan? Haa soo qora.
Haa bay soo qoreen, qolqol ahaa soo qortay, balaya soo baleen, soo madaaficiyo may maqashaan. Anigu waa idiin sheegaye, wallaahi oo bilaahi tallaahi, ciidankii dhaawac ahay gaarigaas la dhacay, Ilaahay baa horta ninka xaj kugu jira. Geel bay raacayeen marka dalka la difaacayo ee qaranka lagu soconayo, geel bay raacaan. Maanta nin ay cira ma taqaanaa doorashadii Ciro astaantiisa ma taqaanaa? Ciro Berberu ka soo baxay, Berberu ka soo baxay Ciro. Wallaahi oo bilaahi tilaa astaanti one bay ahayd, one one daba weyn. Faahiyow soo fiiri, Maxamed kan soo fiiri, Maxamed Axmedoo soo fiiri, inta erjkoosoo soo fiiriya. Ciro wuxuu ka soo baxay sasbiga cud la yidhaahdo magaalada Berbero, gobolka Saaxil buu ka soo baxay. Wan daba weyn buu lahaa. Inama wan daba weyn ba wax naga celinaya? Wan daba weyn nine ma jirto adeero. Eraxaan ka muxuu ku sheegaa in adeer? Wallaahi oo bilaahi, laakiin hal qodob baan idin sheegaya, hal qodob baan reer Sheekh idin sheegaya oo fiican. Halkaa qodob iga ogaada.
Muxuu ka wadaa wan daba weyn?
Wan daba weyn buu lahaa dee, wan daba.